Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad joogtaanba, waxaan rabnaa maanta inaan diiradda saarno deegaanka Jubbaland dhibaatooyin aada u fara badan oo la daala dhacayay muddooyinka ugu dambeysay, oo ka mid tahay garoomadii oo laga xiray iyo buundooyinka go-an oo muddo 2 sano ah cid u gargaartay aysan jirin. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan idiin sheego in ay heshiiyeen Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku heshiiyeen Imaaraadka Carabta ay soo dhex gashay, oo ay ku heshiiyeen in Axmed Maxamed Islaam uu sii ahaado madaxweynaha Jubbaland 5ta sano ee soo socoto, Xasanna loo ogolaado in doorasho qof iyo cod uu ka qabsado guud ahaanba deegaanka Jubbaland. Waxaan rabnaa marka inaan dadka shacabka u sheegno, walaalayaal, inaad wax fahantaan baa fiican. Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland weeye, waa sax, laakiin waxaa dadka shacabka loo sheegayay Axmed Maxamed Islaam muddo dheer inuu halkan joogay, cid aqoonsanaysana aysan jirin. Mar haddii shacabka sidaas loo sheegayo, warka isagaa uu beenoobay, inay garoonka Doolow uu xirnaado oo garoonka Kismaayo uu xirnaado, oo dadka shacabka u horeeya Kismaayo iyo dadka shacabka horeeya Doolow uu garoonkooda xirnaado, waa arrin maaragtay dee nacasnimo ah weeyaan, waana arrin daciif ah. Waxaa kaleeto oo ogtiin inay go-an tahay buundadii Baardheere iyo buundadii Buurdhuubo, halka sidoo kaleeto buundadii Luuq Ganaane iyaduna uusan mari karin gaadiidka weyn, cid ka hadashayna aysan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud markii doorashada uu soo galaya wuxuu dadka u sheegay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Soomaali heshiis ah ma jirto, oo waxaad ogtihiin in dagaalo sokeeya ay ka socdaan guud ahaanba deegaanka Soomaaliya. Waxaad kale oo la socotaan Puntland inuusan tegin Xasan ilaa iyo markii la doortay, buraha Calmiska dagaalka ka socda oo lagula jiro kooxda Daacish ee argagixisada inuusan ka hadlin. Waxaad kale ogtihiin dagaalada sokeeye ee ka socdo Galgaduud iyo guud ahaanba Galmudug dagaalada ka horaayo, iyo halka sidoo kaleeto dagaalada sokeeye oo Luuq kasoo cusboonaaday ee dadka deriska halkaas ku dagaalamayaan inuusan Xasan ka hadlin oo isaga aysan u oolin. Waxaad kaleeto ogtihiin, walaalayaal, in buundooyinka go-an hal maalinna isagoo ka hadlaya Xasan iyo dhammaan dowladdiisaba aan la arkin. Waxaa sidoo kaleeto wax lala yaabo ah dad ay buundadii ka go-nayd oo rafaadsanaa in haddana garoomadii laga xiray oo la cunaqabateeyey oo la dhibaateeyey, oo haddana loogu sheekeynayay Axmed Maxamed Islaam mar dambe ma aqoonsanayno. Xogaha aan soo helnay oo cad oon in la wadaagaynaa waxay yihiin in Axmed la aqoonsaday oo madaxweynaha Jubbaland 5ta sane ee socota la aqoonsaday, Imaaraadka Carabtana uu dhexadiye. Kow, Imaaraadka Carabta waa gacmo sheeye. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqata halkaas siyaasiyiintu inayn ayaga heshiin karin ilaa la heshiisiiye ma ahane, oo dad kale ay soo dhex galaan ma ahane. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, inaan idiin sheegno oo isla fahno in shacabkan daruuf dambe ay maaragtay in la sii geliyo aysan u baahnayn, oo loo baahan yahay labada garoon oo ugu saxmadda badnaa, waa garoonka Kismaayo iyo garoonka Doolow, labadaba in dib loo soo celiyo isu socodkii diyaaradaha, gaadiidkii ma garanaysaa mari jiray buundooyinkana, buundooyinka in la dhiso. Buundooyinkan qabiilna male, reer Jubbalandna male, waxaa iskale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Gaadiid ka yimaada Kenya iyo mid ka yimaada Ethiopia mari jiray, kan ka yimaada caasimadda Soomaaliya mari jiray, gobolada kale ee dalka guud ahaanba meesha ay isu mari jireen weeye. Waa buundadii halbowlaha u ahayd oo saarnayd webiga weyn ee Jubba. Buundadaasna waxaan codsanaynaa dowladda federaalka in ma garanaysaa ee isku hawsho, inkasta oo hadda aan arkayna inaysan dowladba meeshaan oolin oo Xasan waqtigiisa u dhammaaday. Waxaan leenahay dadka reer Jubbaland baan leenahay, dhista buundooyinkiina webigay maraane, dhista. Shacabka Soomaaliyeed cidda in la dhisi karanaha in la dhisto. Walaalayaal, Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland sababtiisa oo ma garanaysaa asaga in kursiga markaas iyada Xasan uu leeyahay waan ka qaadayaa meesha oo ma garanaysaa ma sii joogi kara Axmed, sababtaas dad badan baa u dhintay. Raas Kamboni wixii ka dhacay baan ogeyn, ciidamada militariga xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland in halkaas la isku laayay, guud ahaanba ciidankii Soomaaliyeed halkaas ay maarata isku baaba'een oo isku dhammaadeen. Waxaad la socotaan Baar dhibaatadii ka dhacday oo dadka qaaliga ah ku dhintay oo isku baaba'een oo ciidanka halkaas la isku laayay. Doolow wixii ka dhacay baan ogeyn. Maalin kasta uma dulqaadan karno in shacabkanaga la isku laayo, wiilasha ciidanka la isku laayo. Xasan Sheekh Maxamuudna kambeynkiisa waxaan leenahay wuu fashilmay oo ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiis. Soomaali heshiisa ma jirto, duni la heshiis ana ma jirto, oo dunidii maanta waxaad ogtihiin in badda Soomaaliya Ethiopia ay maaragtay waan qaadanaya ay leedahay, 10 jeerna ay tiri. Markii dambena lagu soo dhaweeyey caasimadda, weli maalinkii lasoo dhaweynaya Abiy Axmed in dad loo dilay oo maaragtay halkaas wiil shacab oo Soomaaliyeed oo baddiisa ku dalxiisaya inuu halkaas ku dhintay. Waad aragteen baarlamaanka inay maalin walba qaylinayaan oo ay leeyihiin baarlamaankii ma garanaysaa ma hadli karaan, waxba ma sheegi karaan, waxba ma soo joodin karaan. Waxaan leenahay marka Soomaaliya federalism markay qaadatay, maanta waxaa dowlad ah ninkii isaga gobolkiisa dhisto oo ma garanaysaa dhisto deegaankiisa ama statekiisa dhisto.
Waxaan leenahay marka, walaalayaal, statekan Jubbaland oo maalin walba dhibaatada la daaladhacayo, waxaan idinka codsanaynaa shacabka inaad degan nuglaataan, ma garanaysaa, idinkana aad isku tashataan. Mar dambana aadan, ma garanaysaa, qof federaalka ka socdo oo Xasan ka socdo warkiisa aadan maqal. Waayo markaad ha maqlina markaan leeyahay maaha in Xasan annagoo aan mucaarad ku nahay, balse waxaan idiin sheegaynaa Xasan 2 sana buundooyinka inuu soo ka hadlaya maaragtay waa maya. Ciidankii Raaskambooni la geeyey oo kuwii Daraawiishta ay halkaas ku laayeen isagoo ka tacsiinaya dadka dhintay maaragtay waa maya.
Nhưng khi
Waxaan ognahay dad badan oo dhaawacay ku soo gaaray oo dhibaataysan oo ilaa hadda dhibaatooyin la daaladhacayo.
Phút Khi này em sợ cơn đau khỏi ngoài rồi lại khiến tim mình lôi thôi.
Ilaahay federaalka ka
Thay vì đi tìm bờ vai một ai để làm gương mới là em nói dối.
hadday ahaan lahayd Raaskambooni waa ciidan qaran qof dhinto xisaabtamaysa ehel xisaabtamayo.
Những chuyện của em cũng đem khoe, em có được khát khao quên của em luôn say mê.
Xasan
Em yêu một thứ tình cảm luôn luôn chạm trên phế.
Waxa weeye haddee wixii lagu dagaalamayo ahaa ee Jubbaland ma aqoonsan doono Axmed inuu sii joogana, waxaa idin muuqataba in la aqoonsaday oo aqoonsigiisa, ma garanaysaa, mar dhow aad arki doontaan labadooda wada shiraya halkaas.
Em sẵn sàng không thể em
Marka maxaa ka soo baxay? In shacabka bisa la isku laynayo oo dhibaatada shacabka ay haysato, balse ayaga aysan u olin, ilmahoodiina ay dibadda raaxaysanayaan. Waa qodobka kale. Waxa weeye, walaalayaal, ciidamo macawiisley ah la dhisay ogtiin oo qabarijta lagula dagaalamaya. Ciidamada macawiisleyda waxaa laga sameeyey oo keli ah waxa weeye gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kaleeto meelo gaar ah oo markasta Xasan uu ku lalaabto isaga uu tago. Waxaa fiicnayd in dadka loo simo oo degmo walba laga sameeyo oo gobol walba laga sameeyo. Sidaas waxaan dhihi lahayn dowladdu dadaal bay wadaa. Taasna waxaa kaaga muuqata dowladdu inay hab qabiil ku shaqaynayso, ay qabiilaysan tahay, oo markaas iyada aysan maarata aysanba ku jirin nidaamkii loogu talagalay oo dawliga ahaa oo la rabay in dadka la simo, inaysan halkaasna ka muuqanna waa idiin muuqataa. Waxaa kale oo idiin sheegayaa dadka reer Jubbalandow, idinka reer Jubbaland ah, dhul badan baa inka maqan oo argixisada ay haysataa, oo ay ka mid tahay Jubbada Dhexe, oo ay ka mid tahay Jubbada Hoose, degmooyin ka mid ah. Waxaa fiican inaad aayihiina garataan, mustaqbalkiina aad garataan, idinka aad isku tashataan oo sideedaba dhulkiina inka maqan aad raadsataan idinkoo mid ah.